Cusub waxaa naga daawanaysaan Ajmal Service. Taariikhda muuqaalkan aan sameynayo waa aakhirka bisha saddexaad 2023-da. Allah hadduu qadar, waxaa idinkugu soo bandhigi doonaa guri inaba aan caadi ahayn, cajiib ah, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa jooga horta tabeelaha Sheekh Ibraahim. Tabeelaha waxaa laga yaabaa dadka qaar inay ku qaldaan tabeelaha jaceylka ee ku yaala xaafadaha magaalada Muqdisho gudahooda. Tabeelaha waa markii laga tago Ex Control Afgooye. Waxaa Ex Control Afgooye daris la ah xaafadan la yiraahdo Galmudug. Galmudug iyo meeshaan ama gurigan hadda aad joognana waxba iskuma jiraan. Gurigan wixii dhankaas ka xigo oo ka dambeeyo Galmudug eriyadeeda la gelaya. Muhiimadda muuqaalkan iyo guriga gudihiisa intaba waan isla arkaynaa. Guriga markaa kow soo gasho, daaradiisa waa intaas, maasha Allah. Waa nusboos, haddana waxaa loo dhisay si cajiib ah ee waasac ah. Guryaha ciriiriga ah ee xabsiga aamoodid ma ahan. Qolalkiisana waan idin tusin. Guriga markaa fiirisid qaabka loo dhiso waa qaab cajiib ah. Meeshaan waxaa loo sameeyey meel lagu qaxweyn karo, galabkii la fariisan karo, meelihii geedaha lagu beeran lahaa sidoo kale ayagana waa la jeexay, waxba dhismaha laguma sameynin. Guriguna mar hadduu bilaa geed yahay qurux iyo nuxur ma lahan. Haddii laakiin guryaha dhir lagu abuuro, maasha Allah tabaaraka Allah. Meeshaan waa meeshii kalabka casriyada loogu talagalay, geedahana meelihii lagu abuuri lahaa waa u banaan yihiin. Guriga joogiisa waa kaasaa, waa aragtaan. Barandada maasha Allah ayadana qeybtaas hore waxaa loo sameeyey meel beerihii lagu sameyn karo oo geedihii lagu beeran karo, lagu abuuri karo. Barandada intaanay la eg tahay. Markaa barandada ka gudubtid, qolka fadhiga waa laba irdood, iridna barandaday kusoo jeedaa, iridna jikada, waana laba daaqadna wuu leeyahay. Kalarka hadduusan ku cajabinin, waxaa heli kartaa kalarka walba oo aad adiga dalbato oo aad jeceshahay. Dadku isku dooq ma ahan, qof walba dooqiisuu ku soconaa. Midabka ama rinjiga guriga la mariyey ama sharaxaada la mariyey waa la kala bedeli karaa, wax muhiima ma ahan taas, oo qofka sida asaga uu jecel yahaa looga dhigi karaa. Hadduu uu kan jeclaadana kanuu ku qaadan karaa. Meeshaan musqushi waaye. Guriga wuxuu ka kooban yahay qolkan fadhigo hadda aan soo aragnay iyo saddex qoloo jiif ah. Marka wuxuu noqonayaa saddex jiifa iyo qol fadhiya. Kushiinkiisa waa diyaarsan yahay, maasha Allah. Firiijka meesha la gelin lahaa waa kaa, kuukarka meesha la gelin lahaa, qaanadihiisa u dhammaystiran yihiin kor iyo hoos. Marka inta ka baxdid, qolalka iskama soo horhorjeedaan, way kala dadban yihiin. Inta badan waxaa aragtaan qolal safan oo iska soo horjeeda irdahooda, oo qofka iriddaa markuu kasoo baxo irida kale qofka ku jira uu arki karo, laakiin gurigan waa la kala dadbay. Labadan qol way micnaha siman yihiin, iskama soo horjeedaan, waa laba qol oo karbaha isku haya. Meeshaan waxaa ayadana laga sameeyey meel yaroo guriga uu hawo ka qaato, daaqadaa loo furay. Maasha Allah tabaaraka Allah, quulu maasha Allah. Gurigan wuxuu ku yaalaa tabeelaha, wuxuu ka kooban yahay saddex qol oo jiifa iyo qol fadhiya. Sidoo kale laba musqulood uu leeyahay, musqulna qolka master roomka ah ee hadda kasoo baxnaa iska leh, musqulna waxaa leh qolka qolalkan banaanka ay ka dhexeysaa. Gurigan qiimaha lagu rabo oo lagu kireynayo waa $250 oo bilaa war ah. Qof walba oo u baahanna wuxuu nagala soo xiriiri karaa nambarka meesha ku qoran. Qofkii dhismo u baahda sidoo kale welcome baan dhihi karnaa. Musqushi oo qolka master roomka ku taalay waay. Diba usoo noqda si aan idiin tusiyo, laana waxaa laga yaabaa inaa isdhahdaan talow musqusha ma yartaa mase weyweynta. Maasha Allah, waasac waay. Soo dhawaada channelka, subscribe noo saara, gambaleelka furta, sii share gareeya. Wixii duca ahna commentiga mar walba iigu soo duceysaa, waan idinkaga mahad celinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.